Markaska Alfaaruq ardayad ka mid ah, waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka qayb ka mid ah, insha Allah. Dhegeys wacan. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulanka annaga, lowlaa unsila, maa la dejiya, calaynaa, dusha annaga, almalaa'ikatu, malaa'igta la soo dejiya, ow mase naraa, maan aragna, rabbanaa, rabbigan. Laqad waxaa xaqiiquu yidhi Ilaahay, istakbaruu, inay iskabriyeen oo isweynaysiiyeen, fii anfusihim, nafyaalkooda dhexdoodana isku weynaysiiyeen, wacatow, way xadgudbeen oo way qooqeen, cutuwan, xadgudub iyo qooq, kabiiran, oo weyn. Yowma, maalinka, yarawna, ay arkayaan, almalaa'ikata, malaa'igta, laa bushraa, bishaaro, yowmaidin, maalinta, lilmujrimiina, mujrimiinta uma sugnaanin. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan malaa'igta, xijran, xaaraam, maxjuuran, oo la xarimo waa inaad janno gashaan mujrimiinaya aman ini bishaareeyo. Waqadimnaa, waan u qasidnay, ilaa maa camiluu, wixii ay sameeyeen oo min camalin, camal ah, fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, habaa'an, siiga ama bus, manhuuran, oo la firdhiyo. Asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda ayaa yowmaidin, maalintaas, khayrun, khayr badan, mustaqaran, makaano sugnaanshaha, oo axsanu, wanaag badan, makhiilan, makaano khayluushiga. Wa yowma, maalin ka sheekee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maalinkaasoo tashaqaqu, ay dildilaacayso, asamaau, samada, bilqamaami, canilqamaami, daruuro xaggooda ay ka dildilaacayso, oo wanusila, la soo dejinaayo, almalaa'ikatu, malaa'igta, tansiilan, soo dejin. Almulku, boqortooyada, yowma-idin, maalinkaas, alxaqu, ee xaqa ah, liraxmaani, Allah naxariista badan ay u sugnaaday. Wa kaana, wuxuu ahaaday, yowman, maalin, maalinkaasoo casiiran, adag oo ku culus, calalkaafiriina, gaalada dushooda. Wa yowma, maalin ka sheekee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maalinkaasoo yacadu, uu qaniinayo, addaalimu, daalimka, calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda, yaquulu, asagoo dhahayo: yaa laytanii, shalaytadayde, ittakhadtu, maxaa uga samaysan waaye, uga yeelan waaye, maca arasuuli, rasuulkan maciisa maxaa uga samaysan waaye, sabiilan, jid. Yaa weylataa, hoogayge, laytanii, shalaytadayde, lam attakhid, maxaa uga samaysan, maxaa uga samayste, fulaanan hebel, fulaanan hebel, khaliilan, saaxib. Laqad waxaa xaqiiqe ah, adallana, inuu iga lumiye, canidikri, Qur-aanka xaggiisa, bacda id jaa-anii, markuu yimid kadib. Wa kaana shaydaanu, shaydaanka wuxuu ahaaday, lil insaani, insaanka, khaduulan, mid hoojin badan. Wa qaala rasuulu, rasuulka wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, ina qowmii, qowmkayga, ittakhaduu, waxay ka samaysteen, haada alqur'aana, qur'aankan, mahjuuran, mid laga tegay. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaan jacalnaa yeelnay, likulli nebiyin, nabi kasta, caduwan, cadow ayaan u yeelnay, cadowgaas oo min almujrimiina, mujrimiinta ka mid ah. Wakafaa, waxaa ku filan, birabbika, Rabbiga, haadiyan, asagoo hanuuni ah, iyo nasiiran, asagoo gargaara.